Gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose Cabdirashiid Cabdulaahi Cali Gooni iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha federaalka dib u heshiisiinta Jubbaland Aadan Faarax Gaarane ayaa maanta si wadajira xarigga uga jaray deegaanka Laba Baar oo qiyaastii 14 kiiloomitir magaalada Kismaayo kaga beegan waqooyiga. Munaasabad kooban oo xarigga looga jarayay deegaanka ayaa waxaa goobjoog ahaa qaar ka mid a labada gole, odayaasha dhaqanka, ururada haweenka iyo dhalinyarada dowlad goboleedka Jubbaland. Afhayeenka salaadiinta Jubbaland Ugaas Cumar Xiirey oo madasha xarig jarka ka hadlay ayaa sheegay muhiimadda uu deegaanka u leeyahay shacabka reer Jubbaland.
Ma aha inay cusub tahay, waa soo jireen, dad baa ku caasan, waa meel qadiima, ma aha meel cusub. Soomaalidu waxay u qaadan haddii la meel baa la furay inay tahay meel cusub. Saaka unbaa deegaan ahaan loo waxay ahayd meel lagu dhaqmo oo abka soo gaar ah. Sidaas ummadda inay u fahantaa la rabaa. Garabkeedaan taagannahay, dawladduna way ka hadli doontaa. Haddaan nahay shicibka Jubbaland waa ku faraxsannahay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha federaalka dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Jubbaland Aadan Faarax Gaarane ayaa sheegay in ka wasaarad ahaan ay deegaankan ka haqabtiri doonaan goobaha danta guud.
Loo baneeyo meelaha maaragtay danta guud sida isbitaalada, iskuullada, waddooyinka meelahii laga dhisi lahaa. Waa bilow, waan aragnaa, laakiin waan soo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala. Waxayna hoos tagtaa degmada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaan rajeynayaa maamulka degmadana ayadana inuu qeyb lixaad ka qaadan doono sidii tuuladan ay horumar looga sameyn lahaa. Waa meel fiican bay ku taallaa qaabkaan arkayo, oo runtii marka la fiiriyo webigana uu jirta ilaa 7 kilomitir.
Gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose Cabdirashiid Cabdulaahi Cali Gooni ayaa isna dhankiisa tilmaamay in deegaankan ay u aqoonsadeen deegaan buuxa lagana hirgelin doono mashaariicyo anfaca dadka deegaanka.
Waxaan bushaaraynayaa shacabka dhistay si waqtiga geliyey inay deegaankan sameeyaan, aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan rajeynayaa inuu meesha maanta uu taagan yahay aysan taagnaan insha Allahu maalinta maalinteeda ama bisha bisheeda sanadka dambe. Annaguna ka maamul ahaan aan aqoonsano wixii mucaawinaada ama horumarin ah ama humanitarian ah inaanu u fulin doono lana xiriiri doono hay'adaha.
Ugu dambeyn, xildhibaan Deeqa Aadan Nadiir oo ka mid ah golaha wakiilada Jubbaland ayaa tilmaamtay in deegaankan uu yahay deegaan ku wacan deganaanshaha ayna ka qayb qaadan doonaan dhismaha deegaanka.
Dadka qaar markii la dhaho tuulaa la furaaya waxay u haystaan in markaa la aas-aasaayo, laakiin tuuladan ilaa iyo 70 sano, 100 sano camal ku dhowaad baa la deganaa. Maantaan fursad u helnay inaan nimaadno oo nalagu casuumay. Marka waxaan jeclahay insha Allah hadduu Ilaahay nafta nagu simo, wixii dowladda oo tabar ah ee u heli kartana inay garab qabato yaan Ilaahay ka rajaynayaa.
Maxamed Cabdinuur Afrax, Jubbaland TV, Kismaayo.